Khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay dagaallada iyo dhiigagga ku daadanaya geyiga Soomaaliyeed oo runtii aad u xanuunka badan, iyo waxyaabaha ay salka ku haayaan, iyo sida ugu wanaagsan oo looga gudbi karo ama xuluusha Islaamka u diyaariyey, xalka Islaamka u diyaariyey. Taasaan insha Allah kusoo khulaasayn doonaa 15-ka daqiiqo soo socota, haddii Ilaah yidhaahdo. Walaalayaal, dhiig in la daadiyo ruux muslima waa dembiga ugu horreeyey oo Ilaahay lagula caasiyo dhulka korkiisa. Waxaa la yidhaha labada dembi ee ugu horreeyey oo Ilaahay lagu caasiyo waxay ahaayeen xasad, oo ah min amraad alquluub. Wuxuu ka dhacay samada asagu. Ibliis ayaa wuxuu xasday Nebi Aadam calayhi salaam. Markii la yidhaha Ilaahay uu yidhi u sujuud Aadam, oo sujuuddaas laga wado sujuud ixtiraam iyo qiimayn, oo uu yidhi aasjudu liman khalaqta diinan, walaxaad ka abuurtay dhooba miyaan u sujuudayaa? Ilahay uu ku warceliyey, halkaasuu ku gaaloobay, fa kaana min alkaafiriin. Xasada, gaalnimadaas xasada aabba u ahaa. Dhulka markii la yimid oo Aadam la keenay ee uu ku ilmo dhalayna, dembiga ugu horreeyey ee lagu galay dhulka dushiisa wuxuu ahaa dhiig muslimoo la daadiyo. Maxaa yeelay Qaabiil ayaa Haabiil dilay, labadana Aadamaa wada dhalay calayhi salaam. Walidaalika ilaa yowmi alqiyaama ruux kastoo muslimahoo la dilo, qofka qaatilka ah ee dilay dembiga waxaa la qaybsanaya Qaabiil. Maxaa yeelay sunnadaas dilka isagaa jideeyey, sida nabigu yidhi sala Allahu alayh wasalam. Soomaaliya dhiigaga ku daadanaaya dhowr sababood ayay leedahay. Intaana asbaabta sheegin iyo xalka, waxaan sheegaynaa insha Allahu alxukmu asharci fii safki dami lmuslim, xukumka sharciga ee ka yaalla qof muslima dhiiggiisa in la daadiyo iyo Ilaahay agtiisa dhiiggaasu ugu wen yahay. Allah subxaanahu wa tacaala diintiisu waa diin nabadgeliyo. Waxaa Ilaahay u soo dejiyey in ay badbaadiso noolaha. Hadduu bani aadam yahay oo isagoo ah akramu alkhalqi cala Allahi tacaala, isaga oo makhluuqaadka waxa uu karaamo badan yahay agtiisa bani aadamka, uma malaa'igta ayaa ku xigta, sida Ahlusunna waljamaca ay qabaan. Marka kadibna jinniga oo muslimiinta oo saalixiinta ah. Marka bani aadamkaas keliya ma ahane, xataa xayawaanaadka kaleeto in si cabatha oo yani isaga ciyaar loo dilo lama ogola, iska dhaaf bani aadamkii. Bal geedaha noolaha ah oo Ilaahay abuuray baan la oggolayn in macno la'aan loo gubo ama loo jarjaro, li'annahu wax walba Ilaahay xikmad ayuu ugu talagalay. Geedka laftiisa xikmad buu ku joogaa. Cimiladiibuu wax ka qabanayaa, dhulkiibuu bacriminayaa, hawadiibuu nadiifinayaa, wax badan buu Ilahay ku ilaaliyaa geedahaas. Xayawaanaadkaasna xikmad baa loo abuuray. Markay ugu yartaa qaarkood qaar kale ayay ku nool yihiin, waa isku nool yihiin, ayagaa isku nool, ayagaa la isku quudiya, hadday bad ku jiraan iyo hadday barri joogaan. Bani aadamkuna waaba yani khaliifatullaahi fi lardi, waaba dhulkan koonkan axadka loogu talagalay inuu hogaamiyo hagaajiyo waa bani aadamka waay. Marka naftiisu ciyaar ciyaar ma aha. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkeenna Moxamed sal Allahu alayh wasalam meesha ay dhigeen balaan maanta aragno. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacamida, qofkii ruux muslima u dila qof si kas ah iyo yacni ulakac, sida Soomaalidu tiraa, si ulakac, macnaha wuxuu u qasday inuu dilo, markaasuu daabkiisa ama warankiisa ama seeftiisa ama qoragiisa u qaatay inuu soo dilo, waa isu diyaariyey. Waman yaqtul mu'minan mutacamida, fiiri, tirso, yani inta cuquubo oo qofkaa sugaysa tirso. Fajazaa'uhu jahannam, abaalmarintiisu waa naarta jahannama. Horta jahannamuu galaa waa la hubaa, Ilahay baa xukuma subxana wa tacaala. Khaalidan fiiha, asagoo ku waaraya, mana ka baxayo weliba naarta jahannam. Subxaana Allah, ilbiriqsyaal oo la gala keliya ayaa xanuunka ugu filan iyo khatar. Ee ka warran haddii Alla uu leeya waa ku waaraya, dhiigga muslimka u daadiy wuu kula waaraya. Khaalidan fiiha waqadiba Allaahu calayhi, Ilaahayna dushiisa waa u carooday, caro Ilahay baa ku dhacday. Qof Ilahay u carooda maxaa u dhaqan? Waa halaagsamay. Walacanahu, waana lacnaday, lacnaddii Ilahay baa haddana ku dhacday oo Ilaahay naxariistiisa waa ka xarimay. Ilaahay cadaab, yani caradiisa iyo cadaabkiisa u waajibay waaya lacnaddu. Macnaheedu lacnaddu waxa waaye matruudun min raxmat illaahi, naxariista Ilahay waa laga fogeeyey, dib dambe u arki maayo. Wa acadda lahu cadaaban, wuxuuna Alla u diyaariyey qofkaas ruuxa muslimkaa kas u dilay cadaab, cadaabkaasoo cadiiman ee weyn. Waa lix goodi oo kala dardaran wey. Waa jahannamo oo lagu waarayo, carada Ilaahay, lacnadda Ilaahay, cadaab weyn, haddana cadaab.
Haddana cadaabkii oo weyn, haddana oon weliba cadaab fudud aan ahayn. Cadaab fudud maba jiraba, laakiin waa sii kale waa weyn yahay. Halkaas marka waxaad ka garanaysaa khatarta ama xukumka Ilaah agtiisa u yaalla qofka qaatilka ah oo si camdi wax u dilay ama kas wax u dilay. Aayad kale u imaad haddana oo Suurat Alxujuraat ku jirta. Aayaddaas waxay aayadda 93aad Suurat Nisa. Aayaddan Alla wuxuu ku leeyahay Suurat Alxujuraat: wain daa'ifataani, laba kooxood hadday iqtataluu ay dagaalamaan, oo min almu'miniina muminiinta ka mida. Wain daa'ifataani, laba kooxood oo min almu'miniina mu'miniinta ka midu hadday iqtataluu ay dagaalamaan, laba kooxood, laba qabiil, laba qunjifo, laba jees, laba xaafadood, waxaa rabta dheh, waa isku mid uun. Daa'ifadu waa laba, waa koox meel joogta, ama magac qabiil ha wadato, ama magac degme ha wadato, ama xaafadeed ha wadato, ama mid xisbi ha wadato, waxay rabta ha wadato. Hadday dagaalamaan, Alla wuxuu yidhi: fa aslixuu baynahumaa, hagaajiya dhexdooda, maslaxa la aada, wax kale ma fura. Qoyska diriska la'ah, qaraabada diriska la'ah, dowlad hadday tahay, qabaa'il kale hadday tahay, diriskooda hadday tahay, markiiba u dhaqaaqayaan. Waajib Ilaahay waajibiyey waay, layskama dhegaysan karo, lama fiirsan karo, layskuma daawan karo. Fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda hagaajiya, labadaas qoys dhexdooda hagaajiya. Fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa, haddii midood midda kale ay ku xadgudubto, macnaha ay ku qooqdo oo ay nabadda diiddaa laga wadaa markaa, macnaha maslaxaddii la dhex dhigay bay diidday, ma jirtay tiri, annaga reer hebel iyo annagu waa inaan islaynaa, waa inaan meel soo buuggeenna aan soo xirnaa, waa inaan meel saarnaa. Way diidday nabaddii, cagtaa loo dhigi waayo. Maxaa dhacaya marka? Ilaahay subxana wa tacala cadaaladdiisa fiiri. Qoladii maslaxadda diidday ee la kari waayey waa lagu goobanaya marka, waa la isugu tegaya. Dowladdii baa bilaabaysa, xooggeeday ku jihaynaysaa qoladaas. Waxaa leeyahay hala soo qabto, nagta ha laga dhigo. Qabaa'ilka diriska isugu tegaaya, kuwa xataa ku reerka oo qaraabada hoose la ah safkaasay ku biiraayaan. Qabiilnimaan ugu helinayna ma jirto, isku haybaannaa ma jirto. Fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa, oo labadu waa laba qiro saxe, cala alukhra faqaatiluu alatii tabqii, la dagaalama midda yacni xad gudbaysa oo maslaxadda diidan oo la loodin la'yahay, la dagaalama, si jamac ula dagaalama, xataa tafii'a ilaa amri illaahi, ilaa ay u soo laabanayso amarka Ilaahay oo ah inay nabadda qaadato, ilaa ay nabadda ka qaadanayso wey. Amarka Ilaahay halkaan waa nabad qaadasho wey, waa in hubka la dhigo, dhiigga la joojiyo oo nabadda la qaato wey amarka Ilaahay halkaan, ilaa amri illaahi. Fain faa'at, hadday soo noqoto, faaslixuu baynahum bilcadli. Hadday soo noqoto, cagtii dhulka dhigtay, waxay aragtay in laysugu tego, lagu goobtay, waxay hubisay inaysan dagaal sii wadi karin, markaasay tidhi: bes waay, nabaddii aan diyaar u nahay, hubka waa dhignay. Marka la dhihi maayo shalay diidaye yaan loo jixinjixina, hala laayo, maya maya, cadaalada Ilaahay xukumaya. Fain fa'at faaslixuu baynahum bilcadli wa aqsituu, yacni si cadaalada marka u kala saara, wax u kala gura, wax dhexdooda yiil kala xalliya, waxay kala qaateen furkaa u kala celiya, ciddii wax dishay xadgudub samaysa qabta, maxkamad sharciga hala horgeeya waaye, shareecada Islaamka hala horgeeya waaye. Wa aqsiduu, cadaaladna sameeya buu Ilaahay, inna yuxibu almuqsidiin. Ilahay cadaaladu jecel yahay. Markaad kala xukumaysiin iyaan reernimo iyo qaraabanimo iyo reer hebelaa saasa iyo reer hebel hebelaa ka dhashay iyo waxaasu ma jirto. Si cadaalad u kala saara, reerkaanaa weyn, reerkaanaa yar, reerkaanaa waxaysta, kuwaana wax bixiyo, waxaasoo dhan waxaa weeye min acraadi dunya cinda Allahi waxba kama joogaan. Cadaalada la rabaa. Maxaa yeele cadaaladda waxaa miisaan u ah aayatu nisa, waad og tahay: ya aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin. Fiiri, adaaba la rabaa naftaada inaad ku muducdo ood maxkamad isgeyso, oo aabbaha iyo odo kale hadday isqaban, aabbaha aad ku muducdo hadduu gar daran yahay, oo aad adeerka iyo odo kale hadday isqabtaan, qof kaleeto adeerka hadduu gar daran aad qabatid. Halkaasaa lagu soo dhisay cadaaladda. Qof mu'mina lala hadlaya marka Qur'aanku hadlaya, mu'mina lala hadlaya, qof Ilaahay yaqaana lala hadlaya, maayo nin Alla ka sii jeedo oon Alla aqooninoo waxuu raba maarata samaynaya, kaas macno kuma fadhiyo, kaas wuxuu tacab badan u baahan yahay. Laakiin qof tacban oo ahlu iimaan way wax lala hadlayo. Aayaddaas Suuratulxujuraatna halkaasayna dhigtay. Waxaan soo aadaynaa axaadiista. Axaadiistu waa badan tahay, laakiin saddexaan ka soo qaadanaynaa, saddex xadiis oo aad u muhiim ah. Xadiidka ugu horreeya Abu Hurayre ayaa weriyey radia allahu canhu, waxaana werinaya Saxiixu Muslim uun ku jira, waa xadiis saxiixa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man qaatala taxta raayatin cimmiya, qofkii ku dagaalama calan, raayadu waa calan oo qabiil Qabyaaladeed ku dagaalama. Yaqdabu licasabiya, oo u carooda, wuxuu u caroodaa licasabiya, tolnimo ayuu u caroodaa iyo qabiilnimo. Caradiisu waa reer hebel ayaa lagu soo xadgudbo, adiga aad ka dhalatay, yac ka dhawaayo cadowga. Qabiilnimo kale u caroonaya, wax kale ma aha, wax kale ilaalin maayo. Ow yadcuu ilaa casabiya, ama ugu yeero dadka tolnimo, war yaa reer hebel ahay, war tol beelnaya, ma reer hebel baan maasha, intaas waayo casabiyadu. Ow yansuru casabiya, ama qabiil wax u difaaca oo qabiil u nusreeya, faqutila, oo la dilo. Meydaankii baa la dhigay, ilaa xabaddii cidna u turi mayso, waa la isdilayaa meeshaan, suugayaal iyo baroonna iyo adduunyo iyo shiikayaal iyo dabamiinshaar iyo aaka la isla dhacaya, halkaasuu ku dhintaa isagoo qabiilka u dagaalamaya. Faqatluhu jaahiliya, dilkiisu waa jaahili, dil islaama ma dhiman, jaahiliye ayuu ku dhintay. Jaahiliye ma taqaanaa? Waa diinta islaamka intiisa soo degin ka hor wixii lagu sugnay waay. Qabla alislaam wixii lagu jiray buu ku dhintay qofkaas. Nabigaa xukumay sal Allahu alayh wasalam. Xadiid fii saxiixi Muslim ku jira oo warinaya Abu Hurayra radi allahu canhu. Qofka rabaa u laaban karaa, meeshaasuu yaallaa. Xadiidka Abudardana fiiri, Abu Daawuud oo warinaayo, isaguna saxiix waayo. Waxaan maqlay buu yidhi Abu Darda, samictu rasuula Allahi sal ly slam yaquul, asagoo dhahaya: kullu dembin, dembi kasta, casa allaahu, alla wuxuu mudan yahay, an yakfirahu, inuu dhaafo, ilaa man maata mushrikan, ilaa qof dhintay gaalnimo ku dhintay maahine, ow mu'min qatala mu'minan mutacammidan, ama mu'min mu'min kale u dilay si kasa u dilay. Aayaddii waafaqsan yahay, aayaddii aan ku bilaabannay khudbada qaybta af Soomaaliga. Qofkii mu'min kas u dila iyo qof gaalnimo ku dhinta, labadaas dembidhaafkooda meel ma yaallo, khalaas. Laakiin inta kale rajo ayaa laga qabaa Alla inuu dhaafo. Xadiidkaas macnihiisu intaas waayo, nuxurkiisu. Abu Daawuudaa werinayo, waana saxiix. Xadiid kaleeto oo kasii yaa badan fiiri, Abu Saciid Alkhudri ayaa werinaya iyo Abu Hurayra wada warinaya radia allahu canhuma. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: low anna ahla asamaa'i wa ahla alardi, hadday cirka dadka duulka deggan, inta cirka deggan iyo inta dhulka joogtaahu, ishtarakuu, ay ka wada qaybgeli lahaayeen, fii qatli mu'minin, ruux mu'mina inay dilaan hadday ka wada qaybgeli lahaayeen, ahlu samaa iyo ahluardi o dhan isugu tegi lahaayeen, la akabahum allaahu fi nnaari, Ilaahay naarta ayuu afka dhulkugu wada gelin lahay, naartuu afka ugu wada qaadi lahay, macnaha naartu ku wada shubi lahay, mana u aba yeeleen. Isagana Tirmidi ayaa werinaya, wa saxaxahu Alalbani, Imaam Alalbanina waa saxiix yeelay. Aan ku sii darno xadiid kaloo cajiiba, laba xadiidoo Jaabir iyo Anas ay kala warinayaan radia allahu canhuma. Jaabir radia allahu canhu wuxuu werinayaa xadiid isaguna waxaa dhacday oo Bukhaari ku jira, Saxiix Bukhari ku jira isaguna. Waxaa dhacday dhacdo cajiiba. Nabigoo nool sala Allahu alayh wasalam, Madiine la joogo, ayaa laba wiiloo dhallinyaro kurayaal ah, waxaa lagu sheegaa 15 jir iyo 16 jir, 17 jir, 18, waa meelaha dhallinyaradu ugu badbood badan tahay, ayaa war iska dhaafay. Waxayna u kala dhasheen Muhaajiriin iyo Ansaar. Muhaajiriin iyo Ansaar waxay ahaayeen labadii qabiil, labadii tol oo tolna Madiine ka soo haajiray, Maka ka soo haajiray oo nabiga la soo haajireen. Waa reer Maka, reer Maka iyo nawaaxideeday u badan yihiin, waa Muhaajiriin, Quraysh ayayna u badan yihiin qabiil ahaan. Nimanna waa reer Madiine, waa Aws iyo Khasraj, waa nimankii Madiine ugu yimid nabiga sala Allahu alayh wasalam oo ugu yimid oo soo dhoweeyey oo ansaarul Islaam ahaa, oo ansaarta ahaa. Labadana Ilaahay janno ugu bishaareeyey oo wuxuu yidhi: waasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu, ila aakhir alaayaat fi suurati Tawba. Ahlujanno waay. Laakiin bani aadamka haddana dee dadaa ku dhex jira, waxbaa dhacaya. Maxaa dhacay marka? Laba wiiloo korayaalaha war iska dhaafay, iska dabiici, waa bashar. Markaasaa mid ka midoo ku jiida mid kaleeto dharbaaxsho, daankuu ku dhuftay. Markuu xanuunsadayba wuxuu yidhi: yaa lal Ansaar, waryaa reer Ansaarou yidhi, waryaa tolka Ansaar yaa ii helinaayo reer Ansaara. Kii kalena wuxuu yidhi: wayaa lalmuhaajiriin, yaa tolla'aanuu yidhi, waryaa war muhaajiriin yaa ka jooga, aawa muhaajiriin, maanta waa lay ciilayaa. Raggii baa markiiba lasoo kala saftay. Ninkaana raggaa soos hiliyey oo u yimid oo dhallinyaro u badan oo xamaasadaysan, ninkaana dhallinyaro kalaa u timid. Dabcan odayaashii jilibdiirta waxaa shaqo kuma leh oo waaweyn, laakiin dee dhallinyarada iska meel walba joogta. Dhallinyarada age-kan dagaalamaya, age kaleeto da'dii ka weyneed, laba da' ka weyn, saddex da' aa jooga oo dhallinyaro ah. Markaasaa la yidhi: tollaan mihid waryaa. Kii kalena tollaan mihidaa la yidhi. Waa midda Soomaali maanta ka dhexaysa camal wa. Markaasaa waxaa la bilaabay raggii, waxaa la arkay indhuhu wada guduuteen, casaadeen oo isu xanaaqsan oo leesoo habar wacanaayo, yacni dagaal. Nabigii sala Allahu calayhi wasalam ayaa ragga qaarkood gaarsiiyeen odayaasha ahay: yaa Rasuul Allah, tala farey ka dhacday baa la yidhi, Muhaajiriin iyo Ansaar baa loo dagaalamayaa, kaalay. Nabigu waa soo carara sala Allahu calayh wasalam, isagoo ordaayuu yimid.
Markaasuu kulligood dhexda inta u yeeray, hadday u jeedaan nabiga kulligood waxa waaye waa baqayaan, waa laysu wada yimid, ayuu u khudbayey. Hadalladii uu yidhi waxaa ka mid ahay: awa bidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum. War maanta ma habarwacad isu habarwacad qabiil baad bilowdeen inaad isugu habarwacatiin, yacni koox. Fiiri, marka horey daa'ifo markaan kaa leeyna maxaan dhahnay? Daa'ifo waa ama qabiil ama waa koox ama waa degmo, magacay rabta ha wadato. Marka muhaajiriin iyo ansaar markii la yidhaha waa laba kooxood. Haddii la yidhaha reer hebel iyo reer hebelna laba kooxood ay noqonaysaa, waa in daa'ifataani soo wada gelayaan. Maanta miyaad habarwacad jaahili ah bilowdeen anoo dhexdiina taagan buu yidhi. Dacuuha fa innahaa muntinna, war ka taga, waa qurina ka taguu yidhi. In qabiil la isugu habarwacdo waa qurina ka taga. Walaalayaal, xadiidkaasuna sidaasuu leeyahay. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa axaadiista xadiis Anas uu warinaya fii saxiix Albukhaari ku jira, radia allahu canhu wa ardaa. Xadiidkaas Anasna wuxuu leeyahay, xadiidku waa dheeray laakiin khulaasadiisu waa intaan: unsur akhaaka daaliman kana aw madluuman. Walaalkaa u gargaar, ama daalim ha ahaado ama madluum ha ahaadee. Walaalkaa u gargaar hadduu daalim yahay iyo hadduu madluum yahaba. Hadduu madluum yahay waa garanay bay yidhaheen, yaa rasuul Allah, ille waa madluum, waa la dulminayaa, nin baa dulminaya oo ku xadgudbaayo, xoolihiisa dhacaayo oo naftiisa khatar gelinaya, waryaa joog, waryaa ninkaa maxaa ka rabtaa le, waa laga celinaya, waa loo gargaaraya. Marka waa madluum, waa dulmana ah, waa la dulminaya. Laakiin hadduu daalim yahu dulmiye yahay ka warran, kii dulminaya uu yahay, saan u gargaaraynaa ma yidhi, ila nin wax dulminaya looma gargaare. Marka gargaarkii dhinaca annagu aan u naqaano ayay markaas iyagu ay ka cararayaan, taasi oo in tolnimo loogu hiiliyo ah. Markaasuu wuxuu yidhi: taxjizuhu aw tamnacuhu can adulmi, dulmiga ayaad ka celinaysaa. Waryaa joog, waryaa, waa walaalka, waa aabbaha, waa ina adeerka, waa qabiilkaaga, waa tolkaaga. Waxaa leedahay waryaa dadka ha dulminin, Ilaahay ka baq. Ma jirto, adaa ku bilaabaya asaga, gacanta ka qabanaysaa, dulmiga ka celinaysaa. Haddii fafkad bilaabana adaa qabanaysid, haddii loo baahdo xoog loo adeegsadana qaraabada u yeeraysa, hal xidhaa leedahay, ninka qoragan ha laga qaado, adaa lagaa rabaa ina celisid. Maxaa yeele fitnadaas haddaa sii daysid xariggaas ee uu qoladaas uu dilo, dhiigga soo noqda adigana waxbuu kaa saamaynaya. Fitnada ka dhalata adiga iyo ilmahaaguna u dhimanaysid. Maxaa yeelay tha'ri jaahiliya ha dhacaya, waa midda maanta dhexdeena ka jira, tha'rigii jaahiliga oo qabla alislaam jiri jiro ahay, aargoosad jaahili ah. Ninkaa aragta dil, reer hebelba hadduu yahay, reer hebel oo dhan dhiigay naga qabaani, dhiiggooda waa ku xalaal. Waa midda maanta aan ku jirna wa. Marka walaalayaal, xagga islaamka sidaas ayaa dilka iyo dilalka maanta qabiilka iyo tolnimada leesu laynaayo oo leesugu horwacanaayo ayay jaahili u tahay 100%. Waa diin la'aan, waa naar, waa jaahiliya. Nabigu sal allahu alayh wasalam waa kabiir noqday, laysa mina man dacaa ilaa casabiya, xadiidka fi saxix Bukhari ku jira. Nin tolnimo iyo habarwacad qabiil dad u yeer naga mid ma ahan, yani ummaddayda ka mid ma ahan waayo. Arrin khatar wa. Qodobka waxaanu gudbaynaa maxaa keena, asbaabta keenta maxay tahay? Macal xalku halkaanay ku wada jiraan, waanu kusoo gebagabaynaynaa. Asbaabta keenta walaalayaal saddex arrimood waaye. Kan koobaad waxa waaye, waxaa keena tacaaliimta islaamka ayaa laga fogaaday. Waxaan la baran, fiiri, jaahiliyadii qabla alislaam qabiil qabiil in laysu dilo oo loo kala maato oo laysu laayo oo ina adeernimo loogu aargooyo, qofkii u qaatilku qabiilkiisa uu la mid noqdo oo dhiiggiisa uu noqdo dhiib ku faafa talkoo dhan oo ninkii la arka yacni loo dilo ayaa jaahiliyadu ahayd. Waa midda maanta jirta. Nimaa wax soo dilaaya, tolkii oo dhan baa wada qaatiliin noqonaya. Reer hebel waxay leeyihin dhiiggooda dhiig baa nooga jira qabiil hebel, ee ninkii la arko dhiiggiisu waa bannaan yahay, hala dilo. Nin beri iska ahoo ceelka isaga soo aroora ama waddada iska maraya masaafura kow laga siinaa. Jaahiliyadii saasay ahayd, atha'ru aljaahili la dhihi jiray, aargoosad jaahili ah oo qof beri ah la iska dilaayo. Ilaahay aayaduu ka soo dejiyey: walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Qaacida fiqhiya culamadu taqriiriyeen: kullu nafsin tu'khadu bijariiratiha walaa yu'khadu hayruha. Yacni naf walba waxay samaysaa loo qabtaa, cid kaleeta loo qaban maayo. Aayadda qur-aanka macnaheedu saas waaye. Qaacidadii iyada aheeday ee jaahiliga aheeday ee aargoosadka qabiilka ku dhisneedoo midaan maanta la noolnahay ah, islaamkii baa inta yimidaa baabi'iyey. Wuxuu ku baabi'iyey kow, dadka qalbigooda la hagaajiyo, dhiiggu inuu xaaraan yaha la baro, naar lagu gelaayo, oo Ilaahay inuu gaalnimadii iyo waxuu simay oo isku qabtay iyo muslim la dilo, dulmi loo dilo. Qaala tacaala markuu ka hadlay cibaaduraxmaanka, Alle muxuu yidhi sifaadkooda? Wuxuu yidhi: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar. Waa kuwa Ilaahay maciisa ilaah kale aan baryayn oo ilaah kale caabudayn oo ilaah keliya ilah u yahay caabudayo, keligiis caabudayo. Walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Nafti Ilaahay uu xarimana aan ku dilayn si gardarra aan u dilayn. Waa midaan wax ku dilna anagoo gardarra waay. Ninkii qaatilka ahaayo wax dila la dili maayo, qof beri ah la dilaa, shaqa aan ku lahayn dil. Marka gaalnimadii soo arki maysid iyo dhiiggii muslimka oo jaahiliga ahayo hadda midkaan gelayna lamid ahay, Ilaahay qaanuun baa wada geliyey.
Marka midda koowaad mugga waxaa waaye tacaaliimtii jaahiliga ahaaday oo reer hebel dhiigaa nooga jiree ha laga keeno ahayd, Islaamku waa baabi'iyey. Waxa la yidhaha reer hebel, inama almu'minuuna ikhwatuna loo raray dadkii. Inama alqabaliyatu waalqabiilatu ikhwatuna ahayd fi ljaahiliya. Qabiilka walaalaa lagu yahay, annaga walaa ninkan walaalkaa waaye, waa reer hebel ayaa qaacidadaas u ahayd. Macnaha ninkaan reer hebel ahayn walaalkaa ma ahan wey, walaalkaa ma ahan, kanaa kaaga sokeeya, kanaa dhiiggaaga bixinaaya, kanaa dhiiggaaga maaragtay ilaalinaya, waxaasaa lagu jiray. Waa laga guuray. Waxaa la yidhi, Alla muxuu yidhi? Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo, iimaankaa lagu walaaloobay. Faannaasu mu'minun saalixun taqiyun yadkhulu aljanna, waalkaafiru ashaqiyu yadkhulu naar. Dadka waxay u qaybsameen nin mu'mina ee saalixa oo taqihoo jannada gala, reerku warba ha ahaado. Marka masaajidkaanay soo galeen dadkaanu kala duwan waa walaalo, beytka Ilaahayaa walaaleeyey, qabiil looma baahna, waa laga soo baxay. Tol waxay noqdeen ah tolka iimaanka. Inama almu'minuuna ikhwa, waxay wada oogayaan shacairta Islaamka. Berri jihaad marka loo dhaqaaqo waa wada dhaqaaqayaan, jihaadka Islaamkay wada gelayaan, waa walaalo, waa isla dhimanayaan, nafta isu bixinayaan. Haulaa'i taasaa Islaamka ku bedelay tii qabiilka eh, taasaa lagu bedelay oo laysku dilaayo, oo laysku hawrowcanayo, oo laysku argosanayo jaahiliga ahayd. Taas mid waayo. Annaga marka Soomaali haddaan nahay, waxaan u baahannahay inaan ka guurno inama alqabaliyatu ikhwa ee u guurno inama almu'minuuna ikhwa. Taasaan u baahannahay. Waxayna saamaysay nolosheenna oo dhan. Isticmaarkii markii uu lixdameeyadii, dabcan wuxuu yimid 1800, waad ogtihiin, aakhirkeedii. Markaasuu 90 sano ku dhawaad, 80 sano ku dhawaad iskeen dul fadhiyey. Intaas waana akhrinayay. Waxaa u soo baxday mujtamac qabaliya oo qabiil qabiila oo tacbaana inaan nahay. Markaasuu markiiba qaybin nagu bilaabay. Shan qaybooduu noo qaybiyey, shan qaybood: Soomaaliya Talyaani, Soomaali Ingiliis British Soomaali, Soomaali Faransi, Soomaali Etoobiya lagu hoos tuuray, mid Kenya lagu hoos tuuray. Shan. Shantaas waxaa la yidhi ishiisa garta ushiisa lagu tumaa. Markii la arkay waxaan nahay ayaana la qaybiyey, leannu inaana qoomiyad lahaynaa la arkay, oon reer reer isu dilayno, reer reer u kala xirxiranahayo, jufa jufa aan u kala wadannahay. Haddana bimuruuri zaman, 30 sano dowlad ahayn kabacdi, natiijadii maxay noqotay? Shantii afar ka mida waa lala tegey. Somaliland hadda ugu dambaysa waa ta weli lagu dhegan yahay, la celinaayo, koonfur laga celinaayo. Saddexdii kalena waa kasii horaysayba. Soomaaliya Talyaaniya aa isku soo hartay, ayadana shana loo sii qaybiyey, magac federaal loogu qaybiyey shan. Qaybinta hore namarkiiba lala raacayba shan: kow, labo, saddex, afar, shan. Adigu tirso, ka soo bilow gobollada dhexe, maya, Puntland ka soo bilow ilaa waxaad geysaa, maxaan ku idhaha, Jubbaland. Shan waayo. Marka shantii kii ka soo hereeya haddana shan loo sii qaybiyey. Haddana intaasu kuma filna, mid walba dhexdiisa haddana lasii qaybinaya oo hub la isugu dhiibaya in la jufa jufa aan la isugu soo gudbin oo reer reer dab ka qaata uusan jirin. Sababta koobaad, markaan ka tagnay cunsurkiina midaynaya wactasimu bixablillahi jamiican ee aan galnay qabyaalad isku qaybinnay, saasaa naloo qaybinaya maalin walba. Lixdameeyadii shanaa naloo qaybiyey, iyo afartameeyadii, kontomeeyadii, soddomeeyadii, haddana sagaashameeyadiiyaa shana loo sii qaybiyey. Haddana kii qaybintii saddexaadaa nagu socoto, haddana halka xabo oo shantii la qaybiyey halka ka soo haro haddana shan loo sii qaybiyey, haddana kiyaa lasii qayqaybinaya, jufa jufa la isku dara, haddana asabab loo soo raraya, asaa le reer heb iska celiya. Annagana saasaan u daawanaynaa, liannahu waxaa waaye laa xayaata liman tunaadi waaye. Yacni cidda aad u dhawaaqaysid maba noolaba, qabyaaladaa disha. Cudurkii qabyaaladii asalka ahay asaas noo sii wada marka ilaa meesha ugu dambaysa na dilaaya. Qowmiyaddii waa dhimatay, dowladnimadii waa dhimatay, haddana tii stateku waa sii dhimanaysaa, jufadii ba haddana la isugu imaan doonaa. Waad ujeed, waad arkaysay 3 sano waxaa dagaal ka socda Cadale eriyadeeda iyo meesha afar tuulo dhexdooda. Markaasaa baabuurtiyaa soodin loogu samaynaya dadka, cagaf cagaf. Waxaa le reer hebel walaalo wey isla dhashay wey aa leeyahay, ha loo sameeyo maaragtay xad ha loo sameeyo. Yacni waa meesha ugu dambaysa lagu sii wadaba, welina wax badanaa sii dhiman. Qodobkaas waa qodobka labaad. Islaamku wuxuu ku dhisan yahay ummaddu inay isdhex gasho, isdhexgal, altakaaful ijtimaaci watacaawunu cala albiri waltaqwa, in laysla dego, laysla daaqo, laysguursado, wax laysla dhisto. Annaga nabigu wuxuu leeyahy sal Allahu alayh wasalam: annaasu shurakaa fi halaaa. Dadku waxay shuraka ku yihiin oo ka dhexeeya saddex: almaa'u waalkala'u wannaaru. Biyaha ama cabitaanka iyo daaqa, kala'a waa daaqa, iyo dabka, saddexdaa kaska dhexeeya. Annaga Soomaali haddaana saddexdu nagama dhexayso. Xukunka nabiga uuna saaray weli waa diidanaya hadda inaan qaadano. Reer reer la daaqi kara ma jiro, Soodintooda iyo eriyadii lagu yiqiin hadday soo galaan waa la dilaa. Roobka hadduu da'o oo maanta uu u da'o, wallaahi reer Cadala hadduu u da'o, reer Baydhaba inay ii soo baxaan iyo reer Mudug ay soo baxaan iyo reer Galguud iyo reer Hiiraan inay wax ka daaqaan way buurta Cadala wax ka daaqaan la rabaa. Saasuu nabigu xukumay sal Allahu alayh wasalam. Annaasu shurakaa fi halaaa, ilaa nabigaa xukumay, leanna roobka isagaa iskale, dhulka isagaa iskale, waxa ka soo baxa isagaa iskale. Addoomanka Ilaahay inay ku wada noolaadaan loogu talagalo, dadka isdhex galaan. Waxaaba Ilaahay u jeclaadayba oo ixsaan u sameeyey qofkuu roob inta u di'iyey oo dadka kale u baahiyey inay dhulkooda yimaadiin. Maxaa yeelay ganacsigay ka faa'iidayaan, walaaltinimay ka faa'iidayaan, gabdhihii bay ka guursanayaan, waa isla noolaanayaan, magaaladoodii baa ayaa maqaayadda la cunaaya, maqaayadoodii waaye, ceelka lacba ceelkoodii waaye. Waa horumar, isdhexgal bulsho waay. Saasuu nabigu rabay sal Allah alay wasallam. Lahay saddexdaas waa lagu dadku waa ku sharkay ku yihiin. Annaga maxaan dhahnay? Biyaheenna ma cabaysiin, ceelkeenna ma cabi kartiin, daaqeenna ma daaqaysiin, debkaa soo har xataa reer hebel deb iskama qaadano, deb xataa iskama qaadano. Waa taqaanaa adiga, Soomaali waa soo wada naqaanaa. Reer hebel marka la rabo meesha in la fogeeyo waxaa la deb xataa iskama qaadano. Macnaha war debka ma idin noolyahay, debkii anaga inta maya maya maya, deb iskama qaadano, orda meelo kale u doonta. Waa cadaawada meesha ugu dambaysa wey. Dadkaas marka dowladnimo Allah ka sabar siiyo, nolol adduunya iyo mid aakhira Allah ka sabar siiyo, diin iskaba dhaaf markaad mar hore la soo cunay. Nasiib darradan haysta taas waay. Xalku muxuu yahay? Waxaan ku soo gebagabaynaynaa, xalku hal shay waay: an nacuuda wa narjica ila Allahi tacaala, inaan Ilahay usoo laabanno wey, inaan tacaaliimtan islaamkeena qaadanno, inaan qabyaaladda meel iska dhigno. Waxa ugu horreeyana dowladday waajib ku tahay. Dowladda hadda Madaxweyne Xasan hadda madaxweyne ah, mar walba dowladda joogtay waajib ku tahay. Waxaa waajib ah dadkan dhiiggooda waxaa lagu kala barin karaa kaliya laba shay in la soo celiyo oo dowladnimada asal u ah. Mid waxa waaye qabaa'ilkan hubka wada haysta ee baylaha ah ee cid kale celinaysa aan lahayn, in maamul goboleedyadan iska masaakiinta waxba kama celin karaan, dowladda dhexe inay maxkamada islaamiya u furto, niman saalixiin ahoo ahludiinna intay baabuur u saarto, 20 tignika, 30 tignika haddii la dhigo meesha la yidhaahdo Aadanbaal iyo Mabaax iyo Moqokori dhexdooda, ee la yidhahdo maxkamad islaamiya meeshaas ka furan, culummo la fadhiisiya raasikhiinoo fuqaha ah, Sheekh Cabdulla Cali Barkhadle iyo waa joogaan iyo culummo waaweyn, ee la yidhahdo ciddii dembi gasha hadduu Cadalo tago iyo Raagaceelle iyo hadduu tago Buuloburte iyo Hiiraan meesha ugu dambaysa Farjanno, ciidankaas islaamiga ah oo saalixiinta ah oo maxkamadda ay leedahay iyo tiknikadaas sharciga ayaa inta daba gashaa godka soo bixinaysa. God hadduu gala xataa waa laga soo bixina. Asaa inta la soo qabta isagoo inuu ka xiran yihiina geedka inta la geeyo maxkamadda lagu ridaa aa la tooganaya. Ilahay wuxuu Qur-aanku leeyahay: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaabi lacallakum tattaquun. Waxaad ku leedihiin nolol inaad isu qoorgoysin dadka isdila, dadkiina caqliga lahow, si aad Ilahay uga baqdaan. See noloshu u imaanaysaa? Noloshu waxay ku imaanaysaa ninkii wax dili lahay markuu og yahay in qoorta laga jaraayo, jaf laga siinayo halkaas, wax dili maayo, asagoo horta waa noolaana, noloshiisaad keenaysaa. Kow dili lahayna markuu ka baqo inuu dilo si aan loo dilin asaga nolol helaya labaduba. Subxaana Allah, fiir Qur-aanka xikmadiisa fiir. Marka labadiiba waa noolaanaya, leannu qof dishaaba la weynaa, qof dishaba kii la dili lahayna waa noolaana, kii dili lahayna waa noolaana. Marka xalka koobaad kaas waay. Xalka labaad waa xalka dowladnimada. Xalka dowladnimada waxaa weeye in dhammaan laanlaankan inta laga gudbo, dowladda dhexe ay keento nidaam dalka oo dhan xuduudihiisana ay soo xirayso, ciidamo qaran ay u samaynayso, oo reerreerkan iyo maamuladan yararka ahoo ewelba ay gaala noo samaysay oo dowladda Etoobiya iyaduna la gubanayso maanta, annagana ewel qoorta ay noo gelisay, oo Soomaaliya kala xirxiray, oo sidii loo qaybiyey kontomeeyadii Soomaaliya shan loogu qaybiyey, haddana iyagu ay federaal noogu qaybiyeen, in xal loo helo oo dowladdu ay dalka dowlad dhaba u samayso oo xuduudaha dalka o dhan soo xirta, dadkaana kala celisa. Dadka qaarna diintaa celisa iyo akhlaaqda, qaarna waxaa celiya xukunkaa celiya iyo baawarkay ka baqaan, oo iyagu akhlaaqay yani diinay uga baqaan male dadka dhiiggooda iyo caraadooda. Marka dowladda laga rabaa inay marka hore hanato dalka, kadibna dadka kala celiso.